Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 13-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 2da bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa lagu dhex eryanayaa gudaha dalka Yemen kadib markii dowladda dunida ay aqoonsan tahay ee dalka Yemen ciidamadooda ay weerar saf ballaarana ay ku qaadeen jabhadda Imaaraadka Carabta. Sheeko yaable oo ka taagan gudaha dalka Yemen iyo jabhaddii Imaaraadka oo baxsada ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, muuqaalo iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Iiraan. Iiraan ayaa wajahaysa halistii ugu weynay taariikhdeeda, iyadoo ay u muuqato mudaaharaadyadani in ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo galabta u hanjabay dalka Iiraan, isagoo sheegay haddii ay Iiraaniyiintu iyo nidaamka Iiraan ay isku dayaan in ay mudaharaadyaasha dhibaateeyaan in Maraykanku dagaalka geli doono oo weerari doono Iiraan. Sheeko yaabla ayaan iyana idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa dalka Maali ayaa waxa uu xirxiray, xilkana ka qaaday saraakiil sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey waxaa loogu yeeray in ay dalkooda jawaasiis ka ahaayeen oo ay sirta dalka gudbinayeen. Sheeko yaabla ayaan idinkaga diyaariyey iyadana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Imaaraadka Carabta wixii uu marba dal dhibaateeyo, marba uu meel cagta dhigo, ugu dambayn waxa uu golay meel halis ah. Sacuudiga, dowladda uu taageersan yahay ee sida weyn uu kaalmeeyo, ayaa waxa ay galabta weerar weyn ku qaadeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dalkooda qaybta ay haystaan ama ay saldhig u ahayd Imaaraadka jabhadda uu taageero ee loo yaqaano STC, waa koonfurta dalka Yemen. Haddaba muuqaalada iyo sawirada ka imanaya gudaha dalka Yemen ayaa muujinaya ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay kana helaya taageerada ama helaya taageerada Sacuudiga ayaa maanta qabsaday saldhigyo istaraatiiji ah. Ciidanka golaha koonfurta Yemen ee loo yaqaano STC oo uu taageero Imaaraadka ayaa lagala wareegay dhul muhiim ah. Goobaha ay ciidamada kala wareegeen STC waxaa ka mid ah saldhigga guutada gaashaaman ee 37aad ee ku yaala deegaanka Alkhasha ee gobolka Xadramowt. Saldhiggan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ahayd kooxdaasi ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale ay warbixinada ka imanaya gudaha dalka Yemen ay sheegayaan in kooxda Imaaraadka laga qabsaday wadooyin muhiim ah iyo xaafado muhiima oo ku yaala Xadralmowt. Sacuudiga ayaa Imaaraadka u qabtay muddo 3 maalmood ah oo berri ku eg in isaga iyo kooxdiisaba ay Yemen faraha ka qaadaan. Dhinaca kale, waxaa galabta soo baxay war yaab leh, taas oo ay ku dhawaaqday dowladda uu taageersan yahay Sacuudiga. Waxa ayna sheegeen in hawada dalka Yemen ay mamnuuc ka tahay diyaaradaha dalka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay dowladda Yemen ay soo saarta digniin noocaas oo kale ah. Weliba waa markii ugu horreysay Imaaraadka loo diro digniin iyo mamnuucitaan nuucan oo kale ah. Imaaraadka ayaa muddadii ugu dambeysay waxa uu ku lug lahaa dalal muhiima oo ka mida dunida Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Suuriya iyo goobo kale, iyadoo sidoo kale Aljeriyana dhowr jeer ay ka cabatay faragelinta Imaaraadka ay ku hayso gudaha dalkooda. Si kastaba ha noqotee, markan rarbaaxada ku dhacday Imaaraadka ayay warbaahinta caalamka si weyn u falanqaynayaan, iyadoo Sacuudiga uu sheegay in aysan sugaynin ilaa iyo inta Imaaraadka ay qaadayaan tallaabo iyo xadgudub middan ka ballaaran. Galabta jabhadda iyo kooxda Imaaraadka uu taageero STC ayaa lagu waramayaa in lagu dhex eryanayo gudaha dalka Yemen, iyadoo la sheegay qaar badan oo ka mid a kooxdaasi in ay ka baxeen gudaha deegaanka u dhow Sacuudiga ama gobolka Xadramowt ee koonfurta dalka Yemen. Tan ayaa la sheegayaa haddii ay ku jabaan Imaaraadka in ay noqon doonto guuldarro taariikhi ah oo soo gaarto Maxamed bin Sayid, ninka ka taliya Imaaraadka Carabta oo si weyn dunida Islaamka looga dhaliilayo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka Yemen ayaa maanta kacsan. Kooxdan STC waxaa si weyn u taageero oo maalgeliyo Imaaraadka Carabta. Haddaba xaaladda dalka Yemen ayaa waxaa hore uga digay Qaramada Midoobay Dowladaha caalamka, iyadoo looga digay Imaaraadka in uu joojiyo faragelinta uu ku hayo dalka Yemen. Inkastoo Imaaraadka mar walba uu iska fogeeyo waxa loogu yeeray xadgudubka iyo faragelinta uu ku hayo dalka Yemen, haddana cadaymo ay soo bandhigtay dowladda Yemen ayaa lagu sheegay in si cad ay u muuqato in cidda dalka Yemen qasaysa ay tahay Imaaraadka Carabta. Si lamida waxaa Qaramada Midoobay hore ashtako iyo dacwo looga gudbiyey Imaaraadka, iyadoo dowladda dalka Suudaan ay sheegtay dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhacaya dalkooda in ay mas-uul ka yihiin Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale dowladda Suudaan ay xilligaasi soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo muujinaya askarta kasoo horjeeda militariga dalka Suudaan ee jabhadda in ay taageeraysay Imaaraadka Carabta, lana arkay dharka Imaaraadka ay siiyeen iyo hub ay ku qornaayeen Imaaraadka Carabta inay ku dagaalamayeen jabhadda dagaalka weyn iyo dhibaatada ku haysay dadka reer Suudaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos ugu gelaynaa xaaladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay hadda wajahayso halistii ugu ballaarnay taariikhdeeda, kadib markii isbuucan si la yaab leh ay uga bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan mudaharaadyo waaweyn. Magaalada Tehraan, Shahraas, Qum iyo goobo kale ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo aan noocooda hore loo arkin, iyadoo booliiska iyo militariga dalka Iiraan ay u muuqata in talada farahooda hadda ay kasii baxaysa. Waxaana arrinta cirka sii gelinaya qaabka ay u sawirayaan oo ay uga hadlayaan warbaahinta reer galbeedka, iyadoo dhanka kale social mediahana iyo baraha bulshada, goobta loo yaqaano social mediaha, ay si weyn sawirada iyo muuqaalada ka imanaya dalka Iiraan loo buunbuuninayo. Dowladda Iiraan oo markii horeba wajahaysay dhaqaale darro aad u adag kadib cunaqabatayn muddo dheer ay saareen dowladaha reer galbeedka, dalka Iiraan aan idhaahday, isbuucan waxa uu soo gudbiyey ka hor mudaharaadka qorshe ay ka yaabeen Maraykanka iyo dhammaan dalalka qarbiga ama reer galbeedka, kaas oo ah inay doonayaan shidaalkooda inay ku iibiyaan lacagta loo yaqaano cryptocurrency ama lacagta bitcoin-ka iyo wixii la mida, coinskaas oo Iiraan u fududaynaya si dijitaal ah inay lacagteeda, shidaalkeeda ay lacag ugu iibsato, taas oo meesha ka saaraysay cunaqabataynta dhaqaale ahaan curyaamisay ee dalalka reer galbeedka muddada fog ay ku hayeen Iiraan. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey waxaa hal mar soo muuqday halis weyn, taas oo ay hadda Iiraan la ciirciirayso. Malaayiin dadka reer Iiraan ayaa taagan wadooyinka waaweyn ee Tehraan iyo magaalooyinka kale, dadka oo codsanaya inay iscasilaan dowladda dalka Iiraan, iyadoo sidoo kale dadku ay ku dhawaaqayaan Ayatullah Cali Khamenei in uu iscasilo iyo madaxweynaha dalkaasi. Haddii uu mudaharaadkan sii socdo maalmo kale, ayay sheegayaan khubarada dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ku takhasusay, in dowladda Iiraan ay geli karayso xaalad degdega, taas oo keeni karto ugu dambayn in maamulkaasi uu wajaho burbur weyn, taas oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ay u arkaan fursad weyn oo lagu ciqaabi karo dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa isku dayaysa in dadweynaha mudaaharaadaya lala hadlo oo la dejiyo. 2 maalin oo la isku dayay in si xooga mudaaharaadka lagu qaboojiyo, waxay u muuqataa in mudaaharaadka si yaable loo abaabulayo. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay mudaaharaadadani inay abaabulayaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo saaxiibadood. Horey waxaa gudaha Iiraan la sheegay inay aada uga dhex kalluumaysanayaan sirdoonka Israa'iil, Mossad. Mosaadka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku xoog badan yihiin marka la yimaado in ay dalalka gudaha u galaan oo ay si hoose u khasaan. Iiraan ayaa inkastoo cunaqabatayn ay saarnayd muddo fog, haddana waxay awood u yeelatay inay awooddeeda military iyo gantaallo casriya ay ku samaysto gudaha dalkeeda, iyadoo ay ku adkaatay Israa'iil iyo Maraykan inay si toosa u burburiyaan nidaamka Iiraaniyiinta. Safar uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dalka Maraykanka, gaar ahaan Florida, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isbuucan, waxa uu ka dhaadhiciyey Netanyahu Trump inuu la qaato in la weeraro Iiraan loona adeegsado awood military si meesha looga saaro waxa uu Netanyahu ugu yeeray gantaalada halista ah ay samaysanayaan Iiraaniyiinta, isagoo sidoo kale Netanyahu ku eedeeyey dowladda Iiraan in ay u soo dirayso Kooxa ay ugu yeertay inay hoos yimaadaan Xisbullah iyo Xamaas gudaha dalka Maraykanka, taasoo dadka arrimaha caalamiga ka faallooda ay sheegeen inay tahay arrin aan suurtagal ahayn, Netanyahuna uu ku doonayo in Maraykanku uu uga iibiyo siyaasad cabsigelina, taas oo uu ku muujinayo in halista ay Iiraan Maraykanka ku wajahaysa ay tahay mid ballaaran, islamarkaana uu rabay inuu ka iibiyo Maraykanka inay la qaataan Israa'iil weerarka lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, mudaharaadyada gudaha Iiraan ka socda ayaa la sheegay dadweynaha inay burbur gaarsiiyeen goobo ganacsi oo muhiim ah, iyagoo sidoo kale hakiyey isu socodka magaalooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee dalka Iiraan, taas oo mar kale halis ku ah jiritaanka dalka Iiraan. Waaya, saaxiibada qiimilow, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Donald Trump wuxuu u hanjabayaa Iiraan. Muxuu ka rabaa? Maxay tahay hanjabaadda degdega hadda uu soo saaray? Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa dalka Maali oo xiray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dalka, xilkana ka qaaday, oo uu ka mid yahay madaxii sirdoonka dalka. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Marka horeyse, saaxiibada qiimiga lahow, bal aan isla eegno tallaabo yaab leh uu qaaday duqa shalay la dhaariyey ee magaalada New York, Zohran Mamdani, oo dhowaan ku guulaystay doorashada magaalada New York, magaalada ugu dadka badan dalkaasi uguna mashquulka badan. Zohran Mamdani waxa uu qaaday tallaabo ka yaabisay Yuhuudda, islamarkaana Israa'iiliyiin badan ka caraysisay, kadib markii uu kansalay gebi ahaanba waxaa loogu yeeray executive order, kaasoo amar madaxweyne oo dhigayay inaan laga hadli karin Yuhuudda gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Sharciyo badan oo haddii lagu dhawaaqa tilmaamayay in ay noqonayaan nacayb dhanka kooxdaasi ama nidaamka Netanyahu kooxdiisa ku wajahan, waxa uu hadda kansalay gebi ahaanba sharcigaasi, isagoo meesha ka saaray in ereyo qaar iyo waxyaabo qaar oo Yuhuudda loo adeegsan jira oo mamnuuc ahaa hidda in la adeegsan karo oo ay dadka qaar ka hadli karaan magaalada New York oo isagoo maayarka ka yahay ama uu ka yahay duqa magaalada, taas oo mar kale Israa'iiliyiintu ay u qaateen inay muujinayso sida ninkan uu halis ugu yahay Israa'iiliyiinta. Zohran Mamdani intii uu ku jiray doorashada ololaha magaalada New York oo uu kula tartamayey rag culus oo hore uga soo noqday magaaladaas mayaro, isagana ay ahayd markii ugu horreysay, waxaa u suurta gashay inuu si yaable ku guulaystay, isagoo mowqifkiisa ku aadanaa dagaalka ka socda xilliga marinka Qaza inuu caddeeyey inay ahayd arrin sharci darraa, islamarkaana sheegay in Netanyahu haddii uu soo booqdo magaaladiisa New York marka uu noqdo maayarka uu xirayo, isagoo ku eedeeyey in Netanyahu uu dembiye galay, sheegayna in New York ay u hogaansamayso amarka ay soo rogtay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, International Criminal Court. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la midka markaynu meesha ugu gudubno, intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka xiisaha leh, marka hore aynu ku yaraa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta soo saaray digniin iyo hanjabaad toos ugu socoto maamulka Tehraan ee dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay Masuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiinta dalka Iiraan haddii ay adeegsadaan awood ama ay dilaan qaar ka mida mudaharaadyaasha sida weyn mudaharaadka aan kala go'a lahayn uga wada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, in Maraykanku uu dagaalka soo gelayo oo uu difaacayo mudaharaadyaasha. Waxaa yaab leh, Donald Trump waxaa lagu yaqaanay halays ahayd in Maraykanka uusan ahayn booliiska adduunka oo uusan wax shaqaa ku lahayn fowdooyinka, mudaharaadyada, afgembiyada ka socda dalalka bannaanka ka ah Maraykanka. Waxuuna Donald Trump ku celcelin jiray in Maraykanka uu isaga kow u yahay, labana u yahay, saddexna u yahay. Laakiin hadda waxaa muuqata in Donald Trump uu 90 degree ama 90 degree uu kala wareegtay. Waxauna u muuqdaa in Donald Trump iyo Aqalka Cad ay u arkaan fursad weyn fowdada ka socota gudaha dalka Tehraan iyo guud ahaan magaalooyinka dalka Iiraan, waxayna u arkaan sida fursad weyn ay u tahay in lagu bedeli karo maamulka dalka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta oo u muuqda inay arrintaasi rabaan inay deg deg u dejiyaan, waxay hadda adeegsanayaan awood walbo, inkastoo xaaladdu ay ku adag tahay oo mudaharaadyada si xiriira ay u socdaan, iyadoo lasii buunbuuninayo oo ay warbaahintu aad u buunbuuninayso. Trump waxa uu sheegay militariga dalka Maraykanka inay cag dhigi doonaan oo ay duqayn doonaan Iiraan maamulkeeda iyo militarigeeda.
Haddii mudaharaadyaasha dalkaasi la dilo ama la dhibaateeyo. Waxa uu Trump hadda u doodayaa mudaharaad dimuqraadi ah, isagoo horay xilligiisii hore ee madaxtinimada, xilligii Joe Biden, la sheegay mudaharaadyaal uu gadaal ka riixayay Donald Trump in ay galeen Capitol Hill iyo dhibaato ay ka geysteen. Trump oo sidoo kale lagu yaqaano ciddii isaga ka horjeesato in uu dacaayadeeyo oo uu cambaareeyo oo aflagaadeeyo, hadda waxa uu rabaa in mudaharaadyada Tehraan ay sii socdaan, dowladda Iiraan ay ka aamusto. Waxaa la dhexgelayaa waa dowladii dadkeeda, waxaa la qasayaa waa dowladii dadkeeda. Israa'iil iyo Maraykan waxa ay rabaan in mudaaharaadyadan ay galaan aqalka looga arrimiyo dalka Iiraan, kursigana laga tuuro Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxweynaha dalkaasi Masuud Pezeshkian. Waxaana la rabaa wiilkii hore uu dhalay boqorkii hore Iiraan iyo dad la mid ah in loo dhiibo maamulka dalka Iiraan, kooxdaas oo hoos imanayso Israa'iil. Waxaa la rabaa dunida Islaamka inteeda badan iyo dalalka Bariga Dhexeba in la hoosgeeyo Israa'iil. Waxaana arrinta la sheegay, sida barnaamijkii aroornimo saaka aan ku sheegnay, hoos ka riixaya koox ay ka mid tahay sirdoonka Israa'iil, waxaana u shaqaynaya oo aad arrintaa u wado Imaaraadka iyo dad la mida. Dalalka la faragashtay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Yemen, sida aan hore u sheegnayba. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordho mudaharaadyada iyo xaaladda ka taagan dalka Iiraan iyo Yemen iyo guud ahaan Soomaaliyaba, barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Aynu kusoo xirno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dalalka Maali waxa ay qaaday dowladda dalkaasi tallaabo weyn kadib markii xilka laga qaaday saraakiil iyo madax sare oo uu ka mid ahaa taliyihii sare ama hogaamiyihii sirdoonka dalkaasi, Colonel Kassoum Gaweta. Kassoum Gaweta ayaa lagu eedeeyay in sirta dalkiisa uu la wadaagay dowlada shisheeye. Inkastoo dowladda Maali aysan sheegin dowladda rasmiga ah ee sirta dalkaasi uu la wadaagay madaxa sirdoonka, waxaa sidoo kale la xiray saraakiil, la taliyihii madaxweynaha dalkaasi Maali iyo kuwo kale. Dowladda dalka Maali, Burkina Faso, Niger ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay samaysteen waxa loogu yeeray isku dar dowladeed oo uu hogaaminayo madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Si kastaba ha noqotee, dalalkan ayaa hadda waxaa saaran diiradda, waxaana tooshka ku raadinaya dowladaha reer galbeedka oo ay ka mid tahay France, iyadoo loo arka dowladahani inay ku furayaan wadamada reer galbeedka weji cusub iyo halis cusub, iyagoo islamarkaa u fududaynaya dowladaha Carabta iyo Afrikaanka in ay ka tashtaan oo ay isku filnaadaan si looga maarmo dowladaha reer galbeedka. Tallaabada ay qaaday dowladda Niger, aan idhahday dowladda Mali, ayaa la sheegay inay tahay tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa sida dowladahani ay u foojigan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaada in ay u shaqeeyaan dowlado kale. Mararka qaar waxaa dhacda madax madaxweynaha ka hoos shaqaynaya, maamul goboleedyada ka tirsan, mas-uuliyiintii dalka, madaxii sirdoonka iyo kuwo la mid ah oo aan laga malaysanaynin in ay noqdaan kuwa la adeegsado, iyadoo loo ballanqaada in xilal loo dhiibaya, lacaga loo ballanqaadayo iyo wixii la midka ah. Hadda ugu dambayn dowladda Maali waxa ay fahantay shax iyo khatar kusoo socotay. Barnaamijkeenii fiidnimo caawa intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.